Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waan idin salaamayaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel kastaba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale nabad ha nagu gaadhsiiyo. Waxaana ku ciidnay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Soomaali badan ayaa ku nool. Waxaan idiin rajaynayaa in Soomaalida ku nool dalka Turkiga, sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, in barwaaqo iyo bashbashba ay maanta tahay maalin weyn oo ciideed. Si gaara ehelka, asxaabta iyo dadka Soomaalida o dhanba waan salaamayaa. Masaajidka Ulus ayaan joognaa, masaajid caana.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك dhammaan muslimiinta Soomaalida meel walba caalamka iyo daafaha dunida ka joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala inaga aqbalo cibaadada aynu soo soonnay bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigo kuwii naarta laga xoreeyey, kuwii maqbuulina cibaadadooda. Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo munaasabadda ciidda dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda iyo Soomaali weyn iyo muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hayırlı bayramlar, herkes iyi bayramlar diliyorum. Özellikle tüm ailem, tüm arkadaşlarım da hayırlı bayram diyorum. Allah bereket, bol bereket Allah versin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Weli damaashaadka ciidan ku jirnaa munaasabadda. Markaa waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Weli munaasabadda ciidan ku jirnaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay kuwii liimaana Allah inaga dhigo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa hadda nala jooga Sakariye Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara, waana ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata. Marka hore Sakariye, soo dhawow, ciid mubaarak. Magaalada Ankaraad ku ciiday, bal sidee looga ciiday?
Ciid mubaarak Cabdiweli, saaxib, waa mahadsan tahay. Runtii magaalada Ankara waxaa looga ciiday si waxa uu ka duwan sanadihii hore. Waxaa wax badan ka bedelay sanadkan
COVID-19.
COVID-19 xayiraadihii waxaa weeye dowladda ku soo rogtay shacabka ku nool guud ahaan Turkiga. Runtii ciidan ciiddaa ciidihii hore waa ka duwanayd. Waxaan ku ciidnay si farxad leh, si jamaaca ah. Waxaa weye qof walba qoyskiisa waxa uu la kulmay. Asxaabtu waa wada ciideen sidaa naga aragtay dhammaanteen. Waxaa weeye halkaana ciideena ku qaadanay. Adna waa ku mahadsantahay sidaa noo soo baxay.
Waad mahadsantahay walaal.
Ummadda islaamka waa salaamayaa dhammaan meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Meel walba aad joogtiin ciid wanaagsan. Cabdiweli, adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Kaamirmaankana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waad mahadsantahay walaal. Sidoo kalena beertan magaceeda?
Beertan saaxib waxaa la Gençlik Park, waxa weeye ama Bahçesi. Waxay ku taallaa Ulus. Waxaana weeye beer waxa weeye aad u weyn oo baaxadeedu aad u weyn tahay. Dadka maaragtay maantay ku sugan oo waxa weeye ku horsanaya ee waxa weeye ciidulfitrida maaragtay waqti ku qaadanaya beertan waxa ugu badan Soomaali. Marka waxa weeye Beertan magaceeda Gençlik baa la
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena waa saaxiibkay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbashaan ku gaadhno Ilaahay damkii. Saaxiibkayna waa mahadsan yahay. Mar labaad.
Ciidul caafiya saaxib, ciid mubaarak.
Wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo maalin ciida, waa maalinta muslimiinta weeyaan. Waxaan xaggan hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa jaaliyaddeena reer Jabuuti, gaar ahaan meel kastay ka joogaan dunida daafaheyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo xagga ka hambalyanayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle oon leenahay ciid wanaagsan. Marka xigta waxaan hambalyanayaa hooyaday iyo aabbahay iyo intii aan Magacayga iyo muuqaygaba taqaano, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Xigtana waxaan salaan iyo bogaadin hawada u soo marinayaa asxaabtaydii, anoona kala qaadqaadayn, Xasan Ceetire, Ibraahim Cabdi Axmed, aduu anoona kala qaadqaadayn, halkaasaan hambaryo uga soo marinayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay si khayr qabta nagu gaarsiiyo.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku.
Meel cajiib wey, cajiiba.
Allow ciidan ciideeda.
War ayba fadhiisateene, ayba fadhiisateene. السلام عليكم، اهلا وسهلا، كيف حالك؟ Ninkan waa Saki.
عيد العافية.
Ninkan waa madaxda MG weyne, Xaj Fiqi, gudoomiye aan kugu qabto lagu barto seliya.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad.
Munaasabadii ciidda, saaxiibayaal, intaasay kusoo gabagabowday. Soomaali badan dalkana way ku nooshahay, gaar ahaan magaalada Ankara. Dhammaantood kama wada gaari karno, laakiin inta asxaabta ah ama intaan aragnay ayaanu muuqaalada kasoo diyaarinay. Bulsho aad u badan ayaa waddankani ku nool. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo, bashbash iyo wanaag lagu gaadhsiiyo. Idinkana waa idin salaamayaa. Dee ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan rajeynayaa nabad iyo barwaaqo inaad idinkuna ku ciideen. Ehelka, asxaabta, faamiliga, dhammaantiin waan idin salaamaya. Bye bye.
Asxaabteyda, qaraabadeyda, waxaan idin leeyahay dhammaantiin salaan iyo ciid wanaagsanba.